Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ama qaadi doonaa taxaniina qaybtiisii shanaad. Haddii aadan soo daawan afarta qaybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiye. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Taxanahana qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaamayaa Lii oo loo soo diray muuqaal laga duubay Hayuun xili dharkeeda loogu shubay cabitaan, dharkana laga haleeyey. Liina wuxuu bilaabayaa muuqaalka inuu ku dul fikiro, isagoo dhahayo: "Gabadhan masaakiinta ah sidee waxaan oo dhan ugu dhici karaan xili kasta?" ayuu dhahayaa. Balse isagoo midaas ka fikiraya, hal mar wuxuu arkayaa Hayuun oo orod ugu soo baxaysa dukaan agtiisa ka dhawaa. Hayuunna halkaas waxay kula kulmaysaa shaqsi aan magaciisa la sheegin, kaas oo ay doonaysay inay kabaheeda celis ahaan ugu iibiso si ay u hesho lacag badan. Liina intuu u yaabo ayuu dhanka Hayuun imaanayaa, wuxuuna kuleetiga qabanayaa xariifkan, isagoo ugu shakiya Hayuun inuu daroogo ka iibinayo. Hayuunna waxay ka xanaaqaysaa arrinta uu sameeyey Lii, waxayna ku dhahaysaa: "Wiilyow, ma soo waalatay? Ma isweydiisay sababta aan shaqsigan ula hadlaayo? Waxaan doonayaa kabahayga inaan ka iibiyo si aan lacag u helo," ayay Lii ku dhahaysaa. Hayuunna kabaheeda ayay ka iibinaysaa shaqsigan, lacagteeda ayayna soo qaadanaysaa. Liina wuxuu bilaabayaa inuu soo dabagalo Hayuun. Lii wuxuu weydiinayaa Hayuun sababta isaga indhatirayso. Hayuunna waxay dhahaysaa: "Dartaada ayaa ninkaas kabahayga aan discount 50% aan ugu sameeyey," ayay leedahay. Sidoo kalena waxay hadalkeeda raacinaysaa: "Lacagta aad hadda u jeedo adiga way kula yar tahay, sababtoo ah qoys maalqabeen ayaad ka dhalatay, laakiin aniga lacagta aad ayay ugu badan tahay dhankeyga markii loo fiiriya," ayay dhahaysaa. Liina wuxuu dhahayaa: "Keliya hadda $50 miyaa aniga iga xanaaqaysaa?" Ayuuna waxay ku jawaabaysaa: "$50 wax yar ayay kula tahay, laakiin aniga dhankeyga wax weyn ayay ii tahay," ayay leedahay. Ayuuna hadalkeeda sii wadatana waxay leedahay: "Waxaan habeennimadan u socda anigoo dumar ah ayaa ah inaan ka walwalsanahay lacag dhan $8,000 oo liigu leeyahay," ayay dhahaysaa. "Dalow haddii aan bixin waayo lacagtaas, maxaa igu dhici doona?" ayay leedahay. Lii marka uu arka Hayuun oo xaaladeeda liidato, wuxuu geenayaa gurigeeda. Intaas kadib Hayuun iyo Liina waxay noqonayaan laba saaxiib oo isfahmaya. Hayuunna gurigeeda ayay gudaha usoo galaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa Hayuun oo internetka ka baarayso siyaabo badan oo ay lacag ku heli karto, balse qaababka lacagta loo helo inay fahanto way ku adkaanaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Hayuun oo dib ugu soo laabatay iskuulkeeda. Halkaasna waxay kula kulmaysaa haweeneyda macalimada u ah. Macalimadaana waxay Hayuun siinaysaa buug yar kaasoo ku sharxan codsi scholarship ah. Macalimadana waxay Hayuun ku dhahaysaa: "Waxaad heli doontaa caawin bilo ah iyo qol kuu qaas ah oo aad wax ku barani kartid," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Hayuun markii ay kasoo tagto macalimadeeda, dhabarkeeda dambe waxay ku arkaysaa waraaq ku dhagan dusheeda. Waraaqdaasna waxaa ku qornayd: "In badan waa inaad fikirtaa, gabaryahey, yaa ku gaaray oo kale," ayaa loogu qoray Hayuun warqadaas. Kadib Hayuun waxaa u imaanaysa Siyoon, waxayna ku bilaabaysaa aflagaada iyadoo leh: "Adiga waxaa tahay qof aan waxba ahayn." Hayuunna waxay ku jawaabaysaa: "Adiga wax kasta ayaad haysataa, maxaad markasta aniga iiga xanaajisaa? Sidoo kale maxaad mar walba iigu muujisaa xaasidnimo?" ayay dhehaysaa. Ayuuna waxay dhehaysaa: "Aniga waxaan ahay qof faqiir ah oo aan waxba haysan, adigan mar walba ay daba taagan tahay. Fadlan dhibkaad igu wadid igadaa oo iga soo qaad qof aan jirin, si aan labadeena iskuulka nabad ugu wada joogno," ayay dhehaysaa. Siyoonna waxay ku jawaabaysaa: "Ma doonayo inaan iska kaa tiro. Runtii waxaan jeclahay inaad ka tagto iskuulka. Haddii aad ka tagto iskuulkan, waxaan ku siin doonaa lacag gaaraysa ilaa iyo $8,000." Hadalkeedana waxay kusoo xiraysaa: "Waxaan ku siin doonaa hal toddobaad si aad ugu soo fikirto dalabka aan kuu soo bandhigay," ayay ku dhahaysaa. Ayuuna waxay dareemaysaa wareer aad u badan. Niyadda ayay ka dhahaysaa: "Lacagta $8,000 waan u baahanahay, iskuulkaygana waan u baahanahay. Laba daran mid doore ayaa i haysa," ayay leedahay. Sidoo kalena waxay hadalkeeda raacinaysaa: "Keliya asxaabtiisa tale ayaan ugu baahanahay. Aya asxaabee, taladiina maxay noqon lahayd? Bal Hayuun tale ayay idinka rabtaa." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hayuun oo fadhisa xarunta basaska laga raaco ee boosteejada. Bas ayayna halkaas ku sugaysaa, balse waxay arkaysaa John, gaarigiisa ayuuna kusoo qaadayaa Hayuun. Johnna wuxuu Hayuun weydiinayaa sababta ay ugu soo qayb gashay xafladda sida xun loogula dhaqmay iyada. Johnna wuxuu dhahayaa: "Dadkaas si xun ayay kula dhaqmeen. Fadlan ma ii sheegi kartaa qofka sidaas dhan kuu bahdilay?" ayuu Hayuun ku dhahayaa. Hayuunna waxay ku dhahaysaa: "Qofkaas haddii aan kuu sheego, lacag ayaan rabaaye, lacag ma ii siinaysaa?" ayay dhahaysaa. Jini lacag lacagow ayaa ku dhahday qoftan. Joonna aad ayuu u xanaaqiyaa, wuxuuna dhahayaa: "Magacaaga waa Hayuun, balse adiga ma tihid Hayuunteeda. Iyada qoys sabool ayay ka soo jeeday, weligeedna lacag ima weydiin," ayuu dhahayaa. Ayuuna waxay bilaabaysaa inay qosasho iyadoo dhahayso: "Waxaan u jeedaa inaadan haysan wax lacaga. Agaag, waan tegayaa hadda, fadlan ha igu soo noqon mar kale," ayay John ku dhahaysaa. Ayuuna marka ay sii dhaqaaqday waxay dhahaysaa: "Runtii qofka igu shubay cabitaanka wejigiisa si fiican uma arkin. Waxaan ogahay oo keliya inay gabar eed qofkaas," ayay dhahaysaa. Ayuuna inta aysan bixin waxay John ku dhahaysaa: "Adinka haddii aad tihiin dadkiina taajiriinta ah, inta badan waxaad dhahdaan dadka saboolka ah way naga hooseeyaan ayaad dhahdaan. Adiga ma ii sheegi kartaa sababta aad waalidan u marayso?" "Aniga darteeda," ayay dhahaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Hayuun oo la joogta gabadhii hore u caawisay iyada. Gabadhana waxay Hayuun ku dhahaysaa: "Indhahaaga waxaan ka arkaa inaadan muddo cunin cunto. Hadda waxaan kuu keenay cunno aad u macaan, waa inaad cuntaa," ayay dhahaysaa. Ayuuna waxay dhahaysaa: "Qof sidaada oo kale u wanaagsan weli ma arkin.
Iskuulkan sidee ku joogtaa, ayay leedahay. Gabadhaana waxay ku jawaabaysaa, midaas waa iska caadi. Waxayna hadalkeeda u raacinaysaa, dharka lagugu lahaa lacagtiisa goormay bixinaysaa? Ayuuna waxay ku jawaabaysaa, waxaa laga yaabaa inaan aqbalo dalabka Siyoon ee iisoo bandhigtay, kaasoo ah inaan iskuulka ka tago, kadibna lacag aan qaata, ayay leedahay. Gabadhaana waxay Hayuun ku dhahaysaa, fadlan isdeji, waxaan ku ahayaa fikrad. Hayuun ayayna soo wadaysaa, waxayna u keenaysaa wiil la yidhaahdo Dajman. Waa wiil taajir ah oo lacag haysta, dadkana siiya lacag. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hayuun oo fariin u dirayso Dajman si ay isaga ula kulanto. Hayuunna waxay la kulmaysaa wiilka Dajmana, wuxuuna siinayaa lacagta ay u baahnayd. Ayuun aad ayay u farxaysaa, waxayna dhahaysaa, lacagtaada kiskis ayaan kuu sii doonaa. Dajmaanna wuxuu dhahayaa, haddii muddo toddobaada lacagta ku bixin weyso, lacagtaada way laba jibaarmaysaa, ayuu dhahayaa. Dajmaan oo hadalkiisa sii watana, Hayuun wuxuu ku dhahayaa, waxaan kugu hayaa hab cusub oo aad lacagta ku kasban karto, aniga ayaa kaa caawini doona, ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo imaaday isbitaalka ay jiiftay gabadhii laga soo tuuray dabaqa iskuulka. Johnna wuxuu cudurdaar siinayaa gabadhan, isagoo dhahaya, aad ayaan ugu xumahay, waan ka murugeysanahay waxa kugu dhacay, inaan ku ilaalini waayo aad ayaan ugu shalaanayaa, ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaana la tusayaa xasuus hore, taasoo ahayd John iyo gabadhan oo hadda koomada ku jirta oo wada doodaya. Gabadhanna waxay aad ugu maseertay Sion, taas ayayna ka xanaaqday iyada. Johnna wuxuu dhahayaa, Sion, adiga dartaada ayaan isku dagaalnay. Aabaha dhala oo iskuulkan mas-uulka ka ahna marar badan ayuu iweydiiyey dagaalka naga dhexeeya aniga iyo Siyoon. Johnna wuxuu hadalkiisa raacinayaa, mar kasta waa inaad ii sheegtaa cidda ku dhibaysa, aniga ayaa meel kaa saaraya, ayuu dhahayaa. Gabadhaana waxay ku jawaabaysaa, wax caawinaada kaagama baahni, sidaas darteed waxba kuuma sheegi kara, ayay ku dhahaysaa. Johnna wuxuu dhahayaa, dhaqankaaga aad ayaan ula yaabanahay iyo madax adeegaaga, ayuu dhahayaa, wuuna ka tegayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayuuna la joogta Dajman, waxayna xiranaysaa dhar la yaab leh, sawire ayuuna ka qadqaadayaa. Dajmanna wuxuu Hayuun ku dhahayaa, dharkan waa kii ugu dambeeyey, waa inaad xirataa, horteedana aad isaga bedeshaa dharkan hadda kuugu jiro, ayuu dhahayaa. Midaas haddii aad samayso, waxaan ku siin doonaa $5,000, ayuu Hayuun ku dhahayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo soo galay xafiiska aabihiis, ahna gadoomiyaha iskuulkan. Johnna wuxuu doonayaa kaamara CCTV-ga inuu ka baaro shaqsiga kasoo tuuray dabaqa gabadha uu jeclaa isaga, laakiin John wuxuu ogaanayaa in la tirtiray muuqaalka ay kaamirada duubtay maalintaas. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Hayuuna dharka Dajman hortiisa isaga bedelaysa si ay lacagta uu sheegaya ay u hesho. Dajmanna wuxuu dhahayaa, dumar badan ayaa sidan aniga ii sameeyeen, ayuu dhahayaa, weliba isagoo dhola cadeynayo. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Hayuuna u tegaysa Siyoon, waxayna ku dhahaysaa, lacagta aan raadinaya waana helay, fadlan waxaan doonayaa waxbarashada inaan heer ka gaaro, qaska iyo dhibka adigooda iga daa, ayay Siyoon ku dhahaysaa. Siyoonna inta ay fadhiga ka kacda ayay dhahaysaa, aniga kuma ogolaanayo inaad halkan wax ka barato. Ayuuna intay xanaaqda ayay dhahaysaa, adiga waxaad ismoodaa inaad tahay qofka keliya ee dadka cabsi gelin kara, laakiin ogow qofka cabsida ugu badan biniaadamka ku abuuri kara inuu yahay kan soo taagan aan waxba lumin karin, sida aniga oo kale, ayay dhahaysaa. Kadibna Hayuun way kasoo tegaysaa Siyoon. Hadda si kalsooni leh ayay ardayda dhexdeeda u maraysaa Hayuun, sababtoo ah Siyoon waxay asxaabteeda ku dhahday qof taaban karta Hayuun ma jirto. Hayuunna waxay tegaysaa fasalkeeda oo hadda ah meel aysan cidna ku dhibi karin. Johnna halkan ayuu imaanayaa, wuxuuna fadhiisanayaa kursiga ugu dhow Hayuun. Johnna wuxuu Hayuun ku dhahayaa, haddii aan kuu soo dhowaado oo xiriir aan yeelano, cid far ku saaraysa ma lahan, midaas ayaan hubaa, ayuu dhahayaa. Hayuunna waxay ugu jawaabaysaa, John, hadda wuu dhammaaday dagaalkii naga dhexeeyay aniga iyo Siyoon, fadlan iga fogow intaad iga fogaan kartid, ayay dhahaysaa. Johnna bannaanka ayuu u soo wadayaa Siyoon si ay isku fahmaan labadooda, wuxuuna dhahayaa, wax walba sidaad doonto ayaan u samayn doonaa, fadlan ila joog, waxaan doonayaa inaan u wada joogno sidii laba qofood oo xiriir ka dhexeeyaan, ayuu dhahayaa. Ayuuna waxay ku jawaabaysaa, waqtigan laga bilaabo xiriirkaagii beenta ahaa ee naga dhexeeyey wuu dhammaaday waqti hore, ayay leedahay. Aniga iyo Siyoonna wax walboo naga dhexeeyey wuu dhammaaday, fadlan ha soo fargelinin nolosheeda inaad soo dhex geshid, ayay John ku dhahaysaa. Kadibna way ka soo tegaysaa. Intii ay sii socotayna John wuxuu dhahayaa, aabahey waa qof aad u xun, haddii uu ogaado inaadan garanayn qofka ka tuuray Hayuun dabaqa sare ee iskuulka, wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu kaa saaro iskuulka, ayuu Hayuun ku dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu hadalkiisu raacinayaa, haddii aad rabto inaad iskuulka sii joogto, fadlan iga caawi sidii aan u ogaan lahayn qofka arrintaas sameeyey gabaryahey, ayuu Hayuun ku dhahayaa. Taxaneyna qaybtiisii shanaadna halkaas ayuu ku eegyahay. Fadlan diyaar u noqo qaybta xigta ee taxaneynan xiisaha leh. Qaybtan qayb lamid inta aan ku kulmi doono Part 6 ayaa inoo balana. Anigoo idin xiisiya, adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysan waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaano Allah. Bye bye, saaxiibayaal.